Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqon doona jahawareer cusub oo soo wajahay doorashada Soomaaliya, qoraallo isdiidan oo xalay xilliyo kala duwan lasoo saaray, guddiga doorashooyinka heer federaal oo qoraal ay soo qoreen ay ka xanaaqeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maxay kaga falceliyeen maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland, iyaguna maxay tahay jawaabta laga filayo? Salka hoose ee waxa la isku hayo maxay yihiin? Waxaanu si guud u eegi doonaa murankan cusub ee soo baxay. Doorashada mar kale waqti dheeraad ah miyay u baahan doontaa haddiiba weli la ishayo? Labada garab waa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Yaa qaldan, yaa sasaxan? Sharci ahaan dastuurkase yuu awood siinayaa? Iyana waanu eegi doonaa. Si guud waxaanu daawadayaal muuqaalkan ugu falanqeyn doonaa arrimaha ku gadaaman waraaqaha xalay soo baxay. Aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad, iyadoo la qorsheeyey in ugu dambeyn 14-ka bisha Febraayo 2022 la qabto xafladda ugu dambeysa ee dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in maanta oo 16-ka bisha ah ay soo ururinayaan dukumiintiyada xildhibaanada, halka 24-ka bishana ay mid mid u hubinayaan xildhibaanada labada aqal ee la doortay. Guddigu waxay sidoo kale shaaciyeen in guddoomiyaha guddiga uu 31-da bishan ku dhawaaqi doono natiijada guud ahaan xildhibaanada dooran, halka 2da bisha afraad ee 2022 la xareyn doono dhammaan xildhibaanada labada aqal si loo dhaariyo 5ta bisha afraad 2022. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in 11-ka bisha afraad 2022 ay xoghaynta golaha ay ku wareejinayaan xogta iyo liiska xildhibaanada. Sidoo kalena 14-ka bisha Febraayo, waa bisha Abril aan irahdee, 2022, guddiga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay qabanqaabinayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada. Sidaasna waxaa loo gudageli doonaa doorashada kale ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha. Qoraalka guud ee guddiga doorashooyinka waxa u muuqanayaa mid ay ku doonayaan bartamaha bisha nagu soo wajahan in laga farxasho doorashada baarlamaanka, la guda galana doorashada xildhibaanada golaha shacabka, si wakhti kale uusan dadka Soomaaliyeed uga lumin. Ha yeeshee, jadwalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa durbe ka hor yimid maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyagu ku xidhan Villa Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay tahay mid sharci darro ah. Aan ku horumarnay, Galmudug ayaa qoraal xalay ay soo saartay waxay ku tiri: guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awooddooda, waxaana ay ka soo horjeedaa heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Haddaba Galmudug waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in aysan aqbali doonin jadwal iyo go'aano aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyn, Galmudug waxa ay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Sidaasi la mid ah, qoraal aan kaasi ka duwaneyn oo isna laga hor imaanayo qoraalka guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa isna soo saaray maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu caddeynayaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo maray isu keenista, shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxay keliya aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraalka Koonfur Galbeed ayay ugu dambeyn ku tiri: Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharci waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharcigu siinayo baarlamaanka 10aad, sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka qabsoontay 2016 ilaa 2017. Arrinta ugu dambeysa ee Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday waxay u muuqataa mid ay qiil ugu raadinayso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu ku xiran Villa Soomaaliya. Si guud qoraaladan isdiidan ee xalay soo baxay waxaa sidoo kale la sugayaa qoraallo kale oo ka imaan kara maamulada kale ee dalka.
Haddii aanu saadaal ka sii bixinno, Hirshabeelle oo iyana Villa Soomaaliya ku xiran islamarkaana Farmaajo iyo Fahad ay maamushaan, iyadu weli qoraal ma aysan soo saarin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan qoraal arrintaasi ka soo saari doonto, walow aan la ogeyn in suuragal ay tahay in Cali Guudlaawe uu aamusnaan ku dhammaysan doono waxaan la isku hayo. Sidoo kale maamulada kale ee mucaaradka ah ee Puntland iyo Jubbaland oo ka biidiidan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa laga yaabaa iyaguna inay taageeraan qoraalka guddiga doorashooyinka heer federaal uu soo saaray. Haddaba sharci ahaan qoraalada soo baxay yaa ku saxan, yaase ku qaldan? Aan dib ugu laabano dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya. Qodobka 66aad ee dastuurka waxa uu leeyahay kalfadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa qoraalka lagu yidhi: golaha shacabka ee federaalka cusub fadhigiisa koowaad waa inuu ku qabsomaa 30 maalmood gudahooda kadib markii lagu dhawaaqo natiijada doorashada guud. Taariikhda fadhiga la qabanayo waxaa goynaya guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sidaas ayuu dastuurka ku qeexayaa. Haddana waxaa la isweydiinayaa waxa ka quseeya madasha wadatashiga qaran oo labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku dul wareegayaan. Haddaba si kale haddii aan u eegno, maxay tahay waxa la isku hayo? Dabcan intii ay doorashadu socotay wejiyo badan ayaa la bartay, boob qaawan oo cadna waa uu dhacay, kuraas badan ayaa si sharci darro ah loogu doortay dhammaanba deegaanada doorashooyinku ay ka dhaceen, mucaarad iyo muxaafidba kuwa kala taageersan. Laakiin waxaa jira kuraas guddiga doorashooyinka heer federaal horey u hakiyey. Waxaa kuraastaasi ka mid ah kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne oo doorashadiisii ka hor iyo kadibba guddiga doorashooyinka heer federaal uu ka hor yimid. Sidoo kale kuraas Baydhabo iyaguna lagu doortay ayay guddiga doorashooyinka heer federaal natiijadoodii dib u dhigeen oo ay hakiyeen. Waxaana kuraastaasi ka mid ah kursigii laga xoogay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xubin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed loo doortay. Kursi kale oo gabar aan qaangaar ahayn ay ku tartantay ayay iyana natiijadiisii guddiga doorashooyinka heer federaal dib u dhigeen. Kursigii ugu dambeeyey ee dib loo dhigay waxa uu ahaa kursiga Hob 204, kaas oo shalay ka mid ah kuraastii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed doorashadiisu ay soo gebagabaysay. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa kursigaas in uu suuragal noqon karo in mar kale doorashadiisa lagu laabto. Ka hor doorashada kursigaasi guddiga FIID waxa uu soo saaray qoraal uu ku hakiyey, laakiin xubin Baydhabo ku sugan oo FIID ka tirsan ayaa fasaxday. Shalay doorashada markay dhacday kadibna guddiga FIID mar kale waxa uu ku dhawaaqay in uusan kursigaasi ansax ahayn natiijadiisa. Si guud kuraasta la hakiyey ayaa loo malaynayaa in la isku hayo oo arrimahan ay salka ku hayaan. Haddii maamuladu ay taageeraan qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxay noqon doontaa in ay shahaadada waayaan xubno badan oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow, gaar ahaana ninka villada maamusha ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaasi loo diidi doono inuu shahaadada qaato, maadaama cidda ugu dambeysa ee shahaadada bixinaysa aqoonsanaysana xildhibaanka la doortay ay tahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo kadib gudbin doona. Laakiin haddii ay sidan sii noqoto, jahawareerka ayaa sii badan doona. Awalba waxa ay xaaladda doorashadu ahayd mid aan sahlaneyn oo aan caga buran ku taagnayn, jahawareer badanna uu ka jiray. Hadda oo arrintu ay sii cakirnaatayna buuq ayaa sii badanaya. Arrinta Garbaharey ayuu ahaa muranka ugu badan xalay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland naf ayay iska raadiyeen oo waxa ay shaaciyeen 16-ka kursi ee Garbaharey yaal. Qoraal ay soo saareen ayayna ku sheegeen in 16-kaasi kursi lagu qaban doono muddo 2 toddobaad gudahooda ah, laakiin waa ay ka gaabsadeen halka lagu qabanayo doorashadaasi, Garbaharey, Ceelwaaq ama Kismaayo. Doorashada ayaa u baahanaysa mar kale waqti dheeraad ah, waxaana siyaasiyiinta inta badan lagu eedeynayaa in aysan waxba ka qusin guddiga golaha wadatashiga qaranka in ay kulan ka yeeshaan arrintan ku saabsan qoraalka guddiga ka soo baxay, maadaama sida qodobka dastuurkaba uu qeexayo awooddaasi uu siinayo guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale marka laga eego arrintan, waxa ay u muuqanaysaa mid Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku doonayaan wakhtigan ay sii kordhiyaan. Rooble qudhiisu arrintan waa uu ku lug leeyahay, waxaana isna loo malaynayaa in guddiga FIID uu gadaal ka riixayo, islamarkaana uu diidan yahay in shahaadada la siiyo Fahad Yaasiin iyo saddexda kursi ee kale ee Baydhabo iyagu horey loogu hakeeyey natiijadoodii, kuwaas oo haddii la dhaqan geliyo oo laga dhiga xildhibaano sharci ah Rooble awooddiisu ay lumayso, taas oo loo arko in isna uu madaxa ciidda ka ceshanayo.
Haddaba si guud xaalka doorashada lama saadaalin karo, jahawareerkana marba weji cusub ayuu yeelanayaa, laakiin dadku waxay ka dhursugayaan natiijada ugu dambeysa isqabqabsigan taagan. Beesha caalamka sheedda ayay ka daawanaysaa waxa soconaya, suuragalna waxa ah in cadaadiskeeda ay sii kordhiso, xilliyada soo socdana ay soo saarto war ay kaga hadlayso isqabsigan cusub. Ugu dambeyn daawade, suuragal ma tahay in madasha wadatashiga qaran ay isku yimaadaan oo laga gudbo qoraalka guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen, mise kala aragti duwanaanta halkan ayay sii taagnaan doontaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Hadba xogaha iyo xaaladaha ugu dambeeyay arrimahan ku gadaaman waxaan daawadaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kale ee aan halkan ku baahino ee la soco.